Cabdilaahi Ciisa iyo Xeer Ciise Ciisa iyo Abwaanka Ciisa, waa afar Ciise ah.
Anaa uga hadhaya, anaa uga dhacdhacaya, saddexdaa kula joogta anaa uga dhacdhacaya.
Waay mee u kaadida hortaale waa markii Soomaalida ku joojiye weeye. Horta qalbada laada miyaa mise jeeba ku abiyey ninkii Samaroona soo bax ee xagga sare saaran baalose.
Santahay ogaaso inaad waad mahadsanta. Horta niyo nimankani waxbay isku qaldayaan oo waxa weeye siyaasadiiba xataa ka wareertay. Warniyo horta Somaliland horta duminteeda horta waxaad haweysan kartaan horta maaha. Saad moodaysaan horta Somalilandtani maaha. Maalin alla maalintay Somaliland waxay u soo kordhaan ee Imaaraad uu dekedahaasi caalami baan ka dhigayaa uu yidhaahdaba Ismaaciil baa ini soo istaadho oo waanu guranaynaa.
Waxaan rabaa Gudubiirsi baan rabaa. Gudubiirsiga halkaa ku soo qoran, Gudubiirsi baan soo qabo oo run ah. Hadday been kugu noqoto dhulka tuuraya.
Waaye waar wixii Gadabuursow soo qaba dhaha, soo qabadha oo soo qora daa halkaa ku soo qora. Taasi halkaasaynu kaga imanaynaa. Horta waxa weeye ogaasow inadeerow nimankaa Ciise la leeyahay. Horta waxa weeye xeerkan ay daaliyeen ay la wareereen inadeerow Jabuuti way ku dhigan karaan. Waxa weeye Diridhaba way kula noqon karaan oo mar labaad way ku dhigan karaan. Way noqoni weyday soo maaha. Haddaba xeerkan ha daalinine waxa weeye yuniskadii faleydka idiin soo saartay kula noqda oo dhul iyaduna siiya ku dhaha. Sababtoo ah waxaynu isu haynaay waa dhul inadeerow. Somaliland laftigeedu haddii xataa maantada ay idiin ogolaato waysaan dhacayn horta. Horta waysaan dhacaynoo dhulka de inaadeer waxa weeye Ilaahay maalintii uu abuurayey ee Afrikaanka dhulka ku abuurayey nin kastaba Ilaahay qoomad yar buu ayuu dhigay oo ku soo ooday. Inaynu isu sheekayno been isugu sheekayno maaha. Waxa loo kala wada wadeeyay waa qalad weeye. Haddaba eeg hadda ama markaa Ciisow ilmaadeerayaalow ama waraabe isu soo eekaysiiya ama gawaadhi isu soo eekaysiiya oo waxaad Somaliland aad dumin kartaan horta ma jirto. Somaliland keliya siyaasadda dhinaca kale intay u rogtay halkaa intay yara fadhiisatay laba qabiil baa islaynayay odhan kartaa oo Ciise iyo Gadabuursaa islaynayay odhan kartaa. Suu Ilaahay markaa gacanta isku keen gelin karaa.
Aan soo wax yarkaadi aan soo qabto shaashada garaaca dee loof koolka qarxiya waan soo qabanaya gacantu ay daalisay waa daadanaysaa.
Waa life goolka inoo qaraaco oo shaashadda aad dabka u saara inaadeer.
Laaf koolka halkaa ku qarxiya, halkaa laaf koolka 24 ku qorantay weeye, qarxiya halkaa koofiyad iyo shubax shubax iyo ku dhufta halkaa ama diyaarad ku dhufta haddii Ilaahay dee dad caadiya tihiin.
Haahey waxa weeye markaa inaadeerow inaad wax saas ula warwareegtaan maaha oo Somaliland baad haynaa iyo waxyaalo kale aad ka sheekaysaan maaha. War siyaasadda Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geele Ismaaciil Betel ay isku hayaane halkaa weeye. Laakiin Ismaaciil Betel nimanka uu soo adeegsanayay uu isagu uu leeyahay way kuu dagaalami karaan ama waxa weeyaan dhul bay kuu qaadi karaan oo dad bay xoog dhul kaga qaadan karaan. Waxa weeye siyaasadda Somaliland intay halkaa iska yar dhigtay siyaasadda dhinaca kale noogu yar rog aan nidhaahno. Yaa wallaahi annagoo waxa weeye ordaynaanu ayaanu ka dhex waxa weeyaan toosaynaa kaartee A iyo kaartee D. Saa wallaahi idinkoo qaawan la waayaya been baad isugu sheekaynaysaan. Waxa weeye inadeerow haddii aad dagaal taqaanaan dagaal baanu naqaanaabaad ka bixi weydeen. War adduunyada may dhicin nin ugaas ah oo adduunyada beri qabatay weligii kamay dhicin. Ugaas Gadabuursi oo beri qabatay weli ma jirto. Soomaali Maxamed oo dhan ugaas alla ugaas ay beri qabatay ma jirto. War ugaaskiinii weeyi taad naga daba socotaan waanu idin fahmaynaa. Kani iminka aad soo wadaano waa kaanu ku wallaahi birta saari lahayn. Halku kii hore maray waad garan kartaan.
Haa, baash loof koolka waa ka imka ninkaan la maqlaya codkiisa loof koolka saa u qarxiya haa.
Haddaba eeg hadda. Waxa weeye ugaasow horta colaad aad u fog baa reerkana dhex taala annaga oo dee ugaas iyagu ay leeyihiin baan horta annagu ka dilnay oon ka qabnaa. Haddaba eeg hadda. Waa taa weeyaan weli waxay u daba socdaan oo dee ay dhulkani ay waxa weeyaan ma arkaysaa kolba markay waxoogaa yara kibraanba sidaasaan ugu yar dhex sadqayna. Waana la isbaranaya nin kasta ibadda habartii waxay horta ku dhashayba horta taasi noqonaya. Laakiin siyaasadda dhinaca kale Somaliland u yar rogi kartaayo. Haddaba eeg hadda halkaa intay ka yar istaagtaabuu Ilaahay idinka iskeen badayaaye maxaa idinka tala ah? Waxba ha warwareegino inamada yaryaree iminka waxa weeye guryaha siyaasadda Jabuuti loogu dhex soo sheekaynaya dhul baad leedihiin 2026-ka looga soo sheekaynayo ee hadda la warwareegaya waxa weeyaan siyaasadda yare faalisadaayow halkeebaad waxa weeyaan ma arkaysaa waxaanaad ku qaadan kartaa. Ilaan dhul baynu isu haynaayo Somaliland isma haystaane Samaroon baad is haystaane halkeed Samaroon ka maraysaan bay idinla tahay.
Ma kula tahay inaad nabad ku yar joogi karto dhulkan oo aad dhulkan ku soo yar qaadan karto? War xiniin bay kaaga baahan tahay. Xiniin ma haysaa? Laba ayaad ku qaadan kartaa dhulkan hore kuugu soo sheegay sida hadalkayga ku jirta. Inaad deegaamaysi samayso, dhulkan maal gashato ood dadka kaga badato, waxa weeyaan dhisato dhulkan. Ood hadhow tidhaahdo anaa dhulkan leh. Waad ku qaadan kartaa baan ku. Waad ku qaadan kartaa inaad xiniin soo isticmaasho aad tidhaahdo waxa weeye Ciise Gadabuursaan la dagaalamaya.
Eeg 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 cayn. Eeg eeg, muudgal muudgal saara bilaay muudgal naaga intay soo qabsadaan is ilaawaya, dabeedna way kaali tegaysaa markaadi ku kaadi marka aniga muudga gal jirkay ku soco.
Ahey. Waxa weeye markaa Somaliland horta aad dumin kartaan in adeerow horta ma jirto. Somaliland baan ishaynaabaad ka dhammaani laadihin. Waxba Somaliland kuma samayn kartaan oo wallaahi inaynaad caarad intaa lee ku samayn karin. Haddii aad wax samayn kartaanna waxa weeye rag waa idin sugaya. Siyaasadda Ismaaciil Betel isku haya iyo waxa weeye Somaliland isku haysana. Somaliland intay ka badisay halkaa intay yar fadhiisatay oran kartaaba laba qabiil baaba meeshan isku laynaya, Somaliland adeer isma laynayso iyo Jabuuti isma laynayso. Saa wallaahi eedaanku idiin dhacaya oo la garani waaye meel raggiinaa faanaya. War waxaad ku faanaysaan miyaad ku aargoosataan? Waxa weeyaan ugaaskiina aanu dooxaa saylacan ku qawracnay miyaad ku waxa weeyaan ma arkaysaa aargoosataan? Weli may dhicin adduunka reer ay biriqabatay ugaaskooga idinka aawadii. Yaa taariikh beena markaa uga sheekaynaysa? War yaa khiyaamaysaa? Yaa siyaasaddan Ismaaciil Betel idii soo dhiibay ee waxa weeyaan ma arkaysaa, waxa weeyaan ma arkaysaa soo qorqoray yuuna iska waxa weeye uu geystay yaad ugu sheekaynaysaan waxan? Saasaa lagu qaataa dhul. War waxa waa la isku fahmayey maanta Gadabuursina waa dadkaasi adduunka waxa weeyaan soo jeeda ee kaa caqli badan ee kaa aqoon badan ee kaa siyaasadaysan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan ku ducaystaa mar walba inay halkaa yara istaagaan nimankaasi waxa weeye Somaliland tahay, inay halkaa yara istaagaan oo inagu gacantuna aynu iskula imaano. Saad rag iyo rabbi aad baran doontaa. Xabad baan aqaanaa, gurguradkaan aqaanaa, fartaa i madow, waxaase shaqayni mayso. Inkastayba wuxuu ku dhashay iyo habartii waxay ku dhashay buu noqonayaa niyow. Been yaan la isugu sheekaynin. War waasow inaadeer waa kuu soo dhigay inaadeer raggana inoogu qaybi maygan. Waxa weeye siyaasadda yar ee caantayinkaa ee lala warwareegayana waxa weeye annaga dhulkan le iyo Somaliland baanu dumina haddii ay xeerkaa ogolaan wed iyadoo ogolaatay baanad dhigan karin oo wallaahi buusan ilaahayna kala furfuri karin oo ilaahayna kala saari karin oo inaan ku wada joogi karin xagga ood og tahay colaadday naga dhaxaysa. Maxaad u odhani Samaroon annagu isma hayn? War colaadeennu tahay aynu ognahay mayna ahayn, ta soo jireenkaa mayna ahayn. Yaad uga sheekaynaysaa?
Te inaad soo lacalana intuu buu soo ceshay. Waxbaan dilidan buu hayaa.
Saaxiibkay bes wuu dhamaystay, ka baxdhan.
Muudgal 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 da caawa 10 ciisaaba ku hadlaysan caawanan. Waa markii saddexaadan ku siiyo hadalkaa nin Samaroona haystaa, adna waa hadlaysaa. No way, ma hadli kartaan. Ninkaas hadalkiisa ha soo dhigo. Samaroona hadalka waxaad ku soo dhigtaa arrinkan ma Somaliland baa loo jeedaa imanka nimankan Ciise.
Ilaa adeero waa kuu soo dhigay hadalkaasi. Somaliland ayaa waxaan lagu burburinayay inamadan yaryare Ciise ee aan waxa weeyaan siyaasadana fahansanayn, waxba run ha u qaadanin. Waxa weeyaan maalin alla maalinta ay waxa weeye wax ladan oo wanaagsan oo dee albaab yaroo wanaagsan inoo furnmaba halkaasaa Ismaaciil Betel ka soo durmaanada ka soo bilaabaya. Waxa weeyaan Itoobiyada uu dekedaha iyo waxaan ugu faanaya ee uu ku sixir bararinayo ee uu iska soo xidhxidhayo adeer dan bay siyaasaddu waxa weeyaan dan joogtaa male, waxay leedahay danay leedahay, siyaasad joogtaa ma laha. War hadday naga dhex aragtay annagu waxa weeye ganacsi waa naga dhexayn karaa Itoobiya, dekedeeda Berbera waxa weeye wax way uga soo degi karaan, Imaaraad waa noo horumarin karaa, nabadaan ku nooloonayna waanu hagaajisan karnaa. Ciisow markaanu durmaanadan tumanaynay meel aad joogtay la garani maayo. Xeerkan aad daalisay eed la wareegaysa in adeerow garani mayna halkaad dhulka kaga raadinayso. Waxa weeye inamada yaryare aan siyaasadda garanayn ee waxa weeye garanayo uun waxbaanu dilaynaa iyo waanu diyaargarownay iyo Somaliland baanu duminaynaa low. War ama waraabaha sheeganaysan isu soo eekaysiiya ama gawaadhi isu soo eekaysiiya oo warniyo rag waad ishuran tihiin, yaynaan been isu sheegin maadeerow.
Eeg, way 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 way, dhegeyso. Ciise waa hubaysan yahay. Ciise horta jooga kililkii shanaad buu ka yimi. Niman Etoobiyaan oo niyuuna ugu wataa ciidamada haddana adigu aad sheegaysa. Arrinkaas markuu noocaa yahay waa wax Somaliland ka dhana. Waxaad ogtihiin 21 nin oo la yidhaahdo 21-ka 21 baa la yidhahdaa, D5 ayaa la yidhahdaa magacaa la yidhahdaa maranaya, oo uu garaadka ku jiro, maxaan ku rahday, Garaad Jaamac, oo in Cagjar ku jiro, oo in Sharmaarka ku jiro, ina Cabdishe Sharmaarka, oo Cabdiweli Gaas ku jiro, oo maxaan ku rahday Caqalba Dhagax ku jiro, wallahi da waa true story, oo Farmaajo ku jiro, oo Ina Ilay ku jiro. Nimankaas waa nimanka, maxaan ku rahday, iminka la leeyahay dabaday ka wada nimankana ciidanka booliska ee la arko. Marka Ciise oo ilaa Nebi Aadan Dirir dhaba degin dega inuu yidhaahdo Saylac baan ilowba ilow ku qabanaya, wax waan ku dagaalamayaa hadday dowladdu u diido, maaha inaan duraya anigu, laakiin de waa xaqiiqada jirta. Waayo wax meel walba ha ka marita Somaliland shalayna bariga laga dumiyey, maantana xagga laga duminayo. Isaaqana waxaan ku diiday waxa weeye qof qura intaa fahansan ma jiro. 100-ka qof hal qof baa arrinkaa fahansan oo doodiidu sidaa ninkaa imika Samaroon soconaya. Inta kale waxa weeye nin wada wadaan wakii hadda laa Jabuuti ku duulayaa kale ee lahaa yaa tahay lahaa Habar Jeclo aan ku yidhi Dhulbaantay ciidamadii ma lanoo soo daayay? Maya buuri. Ciidan badan may naga xidhan yahaa buuri. Kuwaa maxay lagu duuli weyn ee Jabuuti kaa jira? Jabuuti ku duulayaa buuri. Haddaad mid ku duulayso 100 kuwa ciidankaaga hayaanaad ku duusha weeye. Marka sidii xaggii barigoo kale.
Ugaasow, waxa weeye horta annagu waxa weeye nimankaa Samaroon markaanu nahay, inaadeerow, sabab alla sabab aan ugu hadhnaaye tu horeytiya tu dambaytaba waxa weeye Somaliland ma jirto. Sabab alla sabab aan ugu hadhna maanta ciidanka Somaliland ee ku xidhan waxa weeye Laascaanood ee ma soo kaashaa markay yidhaahdaan maya isu kaadi la leeyahay, dee raggada bursiyaa ku jira oo waad og tahay aadba, inaadeerow, in dadka la xaqira maaha. Nin Ciisihii de kuma jiro, waad og tahay. War maalintay dagaal bilaame ee halkan uu ka bilaamo dagaalna, wallaahi isagoo Isaaq halkaa ka istaagaa baan jeclaan lahaa, ugaasow. Waxa weeye nin kastaba habartii adeer waxay ku dhashay buu noqonayaa iyo halkaasaa wallaahi la isku baranayaa. Ilaan waxa weeye maanta adiga daah baa kaa saaran inay Samaroon aysaan dagaalamin baa kaa saaran, oo sidaan ka arkaya dee waxa weeyaan ma arkaysaa adiga fikirkaaga, ilaan qof kastaba fikir buu leeyahay, inuusan u Samaroon dagaalamin baad adigu u haysataa.
Waa ninkaas Samaronow halkaa ma dhigaysaa?
Laakiin waxa weeye
Aan igu yar qaatay adoo raalli ah.
Horta walaal waa kuu soo dhigaya hadalkaa ka baxayn adeerow. Waxa weeye markaan xaqiiq haddaba ugaasoo kuu sheego, Samaroon horta inaadeer nin niman dagaal loo tilmaami kara maaha.
Qolka waxaa ku hadlaya caawa dhex badala Ingiriis ku hadlayo, qolkan lagama soo baxa muudka, waa lagaa horeeya muudka.
Ahey, nimankaas Samaroon inaadeerow niman loo waxa weeyaan tilmaami kara maaha, dagaal loo tilmaami karo. Waxa weeye intii Ilaahay gaarsiiyeba dagaal inaadeerow way dagaalamayaan, wayna ka go'an tahay Somaliland.
Bartaa dhig, bartaa dhig, waa hadalka su-aasha ka jawaab.
Haddii ay noqoto in garabkooga laga dagaalamana way ka dagaalamayaan, oo sabab alla sabab ay uga hadhaan oo dee aanu sheegi karnaay maba jirto.
MK MK Maxamed
Haddii halkaas Somaliland istaagtana way dagaalami karaan.
bartaa dhig,
Ahey, waa soo dhigaya adeer.
bartaa dhig. Adiga hadalkaaga waa kaleer, waa cad yahay. Ha Samatar ninkay ugu qoranta soo bax ogola maha.
War waayo ugaas waa ku salaamaya, waa nin Ciise, aad baa kuu salaamaya, sanaan gubeed adiga iyo shacabka.
Way hadda hadalka ma kusii ma hadasha haddana wey.
Maynaad arrimka igu horeysay adigu haddaad soo qabatay mar dhaweyd meesha kuma jirin be.
Ciise Ciise yaad ka tahay? Ciise Madoobe yaad ka tahay?
Nin Ciise oo ceeleeyo oo mamaasanaan ah.
Yaad ka tahay Ciise inaa iyo
Waa nina Jaamica Maxamuud Suldaan baa la yidhahdaa, inaad nin la yaqaanaan ah, anuu nin Ciise ah. Ma yihi nin.
aniga Jaamac suldaankaaga mag, aniga Jaamac suldaankaaga inaayahaaga kuma weydiinaya, mag ururin maayo. Yaad ka tahay Ciise ku?
Te Ciise waxaana Yonis Muusaan ku yidhi.
Yoonis Muuse Ciise weeye.
Ma kala taqaana adugu?
Waa Yoonis Ciise Muuse.
Ay, ma kala taqaana adugu inaad war Ciise Muuse kuma oran.
Way waa ku soco waye.
Ciise Muuse waa Isaaqe, nin Ciise oo waxaan ay ceeleeyaan ku yidhi. Oo Yonis Muuse iyo igu kala baxay.
Magaaladii deegaankaagu waa magaaladee?
Deegaankaygu waa Ceel La Helay iyo Cabdi Geedi, ma kala taqaanaa Somaliland?
Ceel La Helay oo halkay ku yaallaan?
Cabdi Geedi Lughaya agteeda, ma maqashay weligaa?
Wallahi ceel la helay iyo ceel la helay, ceel la helay maariga dhul Canfar heshe Ciise laga helaan naqaanaa ku soco ceel la helay lahaane.
Wallaahi hadda ma waaya uga soo salaamaya, ma sii daaya?
Haa.
War dhegayso, nin baan arkaya halkan ooyayo, waxbaan dilay iyo ugaas baan dilayda haya, garan mayna meeluu nagu leeyahay.
Adigu su-aasha ka bilow, tobaga ha ka bixin, tobaga marka hore isagaa ku soo noqotay laakiin
De kama baxaya sidood u daysay intaad ugaas maxaa kugu dhacay? Sodiga dhegaysanaya annaga waana.
maya, ifahan aad isaga u soo noqotay, laakiin marka hore dooda ka bilow Seelac iyo buugga saa kuwasa ku wada.
Waaya, horta aad baa kuu salaamaya. Somaliland horta cidba igama leh. Somaliland waa tiyaan shalay dhiigga u shubaayay. Tu aniga layga cabsoonayo layga welwalayana maaha. Tu Daarood baad sheegi, Carabiya cajibi aan usoo kaxaysanayana maaha.
Nimanka maanta Somaliland jeclaado, New Somaliland baan anigu kuu bixiyey, horta kuu qabso New Somaliland. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa reer Sheekh Isxaaqna maanta hagaag ha u qoslaan inaan raggii calanka kuwa tameele watay ee kolba jabhadda buuraha fuulayay Somaliland ku hoos celiyey. Taabaa horta la mahadiya.
Yaa.
Anu jabhadna uma baxo, anu dee jabhadna uma baxo, qorina ma sito, calanna ma soo qaato. Haddii aan xaqayga doontana dowlad baan weydiistaayey, qabiilkuma orda Isaaq la yidhaahdo iyo ku Daarood la yidhaahdo iyo ku Gadabursi la yidhaahdo. Horta intaasaan isku jirnaa. Hadda dhegaysada Ugaas, adaan kuu micnaynayaa. Somalilandna taan shalay dhiigga u shubeen maalkuu bixiyey hayd. Somalilandna cidna igama rari karto, cidina iguma qori karto. Oo amba waan oran karaa ma degenid Somaliland oo waxaad ka timid Jufumcidheer iyo Awbarre iyo Sheedheer, intaba waa degan, waa deganta. Laakiin waxna waa sheegasho, waxna waa lahaasho. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta New Somaliland baa ku soo biiray. Waxa weeye walaal, meeshan anaa degan, awow ilaa ka awowna deganaanayay, haddana inaad deganayo waxay kuu caddahay. Ninka hanjabaya gaadhiga Boorama ka soo baxay buu xor ku soo dhex mari lahaa hadduu deegaanka leeyahay. Somaliland igagama daba
Nayuu Somaliland xagee la yidhahdaa?
Raggan cusub ee dee hadda Somaliland dalfadoo salaaxaya, Somaliland baan ayaanu daafacaynaa dahaya. Somaliland aniba iga xigaan, igama xigaan. Somalilandna askartana aniga la ima tilmaamayo, inta koroneel uu ku leeyahay baan ku leeyahay walaal. Inta askari ugu jirtana way igu jirtaa. Saylax hadduu ninka ugu sarreeya Gadabursi noqdo, ka ku xigaayo Ciise noqdaa, oo taariikhda been lagama sheego. Laakiin waa cabsi waxaa ka siinaysa ciidanka Somaliland. Somaliland baanu taageeraynaa. Kow, inaad erdeegaanadaad ka timid luqad ba lagaga hadlayo, luqadaada ku hadal oo huuna dheh. Waxa weeyi lagagama hadlo Buurame iyo Baki. Horta dhibaato waxaa kuugu filan luqadii hooyada inaad bedishay iyo aabbaha inaad dhibaataysanta. Nin walba lahjad buu leeyahay oo ka Kismaayo ka yimid lahjad buu ku hadlaa, laakiin adu uqdad baad ka qabtaa. Intaad adduunka ku nooshayna saasumaad u uqdadaysanaan. Kolaad luqadaada ka uqdadaysnaato, ilaa wax la yasoo lacayaa tahay, sababtoo aad wax la caytamaysaa yar. Waxa weeye walaal, anigu Somalilandna duulimaad kuma yihi. Buugganna cirka iyo dhulku intuu isku jiro ayuu u jiraa ninka ka celinaya. Haddana sheekadani way dhammaatay. Dalka dowlad baa maamusha, madaxweyne waxa ugu sarreeya Ciro, kaasaan wax weydiinaya. Isaaqna wax igama haysto, Kada bursina haba sheegin, baddi xal kuu maamula, isagaaba la haystee, isagaaba riciyadka ah Somaliland. Maskiinku waxaa la yidhi hadboqolaan qoolaaliyaa, hadboqolaan qoorta huridaa bay tiraa Soomaalidu. Ha kolba reer jiido, kol iga dabagal Canfar oo Canfar Cali sheego, kol Oromo sheego. Waar bannaanka iskeen baan ku yidhi, adigu ha ku daba dhuuman Somaliland iyo calankeyga, kolna Danaakile ha ku daba dhuumanin. Nin ragama tiid, wax iskama celisid, maxaad kol boqolo u qoolaalinaysaa? Haddaad wax dilayso oo duco qaadan karayso, raganimo la soo baxo, sanka sidaa u taag oo waxbaan dilaadhe. Luuqadda ha bedilaninoo kolna luuqaddii galbariga ha ku hadlin, ila waa wixii lagu yaqaano Ingiriisku kugu sheegay. Afkaaga ku hadal. Intaad waxa weeyi waxaan u sheegayaa Somaliland, Somalilandna hooyadaabaa iga xigta, xooggayga iyo dhiiggaygaa ku maqane. Faqash baad ka ahayd oo aad bililiqaysanaysay shalay. Goormaad jeclaatay Somaliland? Uqdadaad Ciise haysaad ku jeclaatay iyo xumaanta iyo xigdiga awowgay inuu ku guumaysanayey. Nimaan ciilay baa icaaya tiraa Soomaalidu, nimaan ciilay baa icaaya. Ciil baan ku baday, Somaliland baan addoonkaaga dhigay, gacantaan u saaray, calan baan u suray. Maxaad heshiisiin? Qori baad Somaliland lagugu fariisay adiga.